Dad adiga ku waxyeeleeya.
Waa la garanayaa, ha, hadda la garanaya.
Marka waxay ahayd Qoqaaga haddiiba ay isku dhaceen qoyska Qadan inuu nabadgeliyo, Hargeysadiisana uu dhinac ka galo ama meesha kale uu rabo inuu iska tago. Wax kastase waxay xumaadeen oo isbedeleen markii Qoqaaga uu tagay Garowe, uuna social media ku baahiyey cod uu ka duubay Qadan Qaran iyadoo careysan oo caynaysa ee nebiga. Sidoo kale social media wax lagu baahiyey iyadoo qaawan Qadan Qaran, mana qaawaneen, waxay xirneed garan fiina ah. Waxayna ku sheegtay muuqaalkaasi Qadan moobilkeeda inuu ku jiray, social mediana ku baahin kara keliya qof gurigeeda jooga ay ku aamintay moobilkeeda iyo nolosheeda bareefadka ah.
Sheekaduna inaad inta way ka weyn tahay. Aniguna dadka waan aaminaa, qof walbana waan soo dhawaystaa. Fiidiyoyadaygii Snapka ku jiran guriga iska dhex fadhiyaan iska heeseesayay, waata iminkaba pages-ka lasoo dhigay laleeyahay Qadan baa la qarxiyay.
Laamiga isku xira Boosaaso iyo Qardho maanta gelinkii hore waxaa lagu dilay nin deegaan ahaan kasoo jeeda Boohda. Waa ninkii labaad ama saddexaadba wax ka yar 40 cisho laamigaas lagu dilo. Ninka maanta la dilay wuxuu watay gaari qaad. Waxaa la sheegay inay murmeen oo uu rabay inuu xoog ku dhaafo askar u xirneed laamigaasi oo muddooyinkii dambe gadood ka ahaa mushaar la-aan maamulka Puntland. Bismillah, saaxiib yaal, soo dhawaada muuqaalkana fogeey soo meel fog gaar. Aan ku bilaabay mawduucani caaway. Gaalkacyo qaybta ka maamusha maamulka Puntland xalay abaaro saacadu salaadii cishe markay ahayd waxaa ka dhacay dil argagax leh oo hadalhayn badan dhaliyay. Dilka waxaa loo geystay wiil iyo gabar. Wiilka waxaa la sheegay inuu watay taxi ama dhaweeye, inantuna ay soo dalbatay. Labadoodiiba waxa lagu dhex dilay gaariga. Goobta shilku ka dhacay jawgeeda sida tan ayuu ahaa. Muuqaalka idima fasaxi karo, waayo muuqaalka waxaa kasoo dhex muuqanaya ninkii tagsiga watay oo meed ah isagoo dhulka yaala, dhiig badan oo ka baxay, iyo inantii oo meed ah oo dhex saaran gaariga oo noociisu ahaa Probox.
Ninka lama arkin miyaa wejigiisa?
Waxay la tahay inaad isweydiinaysid cidda dishay, sababta loo dilay. Goobtan shilku ka dhacay markii dadku isugu yimaadeen waxna la isku weydiiyey shilkaasi siduu u dhacay, waxaa dib looga ogaaday dilka inay geysteen milashaad hubeysan, ninkana loo dilay aana qabiil, looguna aarayay nin la dilay sanad ka hor. Midase cid kasta ka yaabisa ayaa ahayd inantaa la dhimatay ninkaani ayaa ninkaani dabinkan u dhigtay ama soo mishintay. Inantana waxaa qabay ninkaasi sanad ka hor la dilay. Waa sida laga soo xigtay la ku sugan deegaankaasi. Inantiina waxay ku dhimatay rasaastii ay soo fureen raggii ay la shaqeynaysay.
Falkan sida uu dhacay, ninkan marxuumka xalal dhintay Saciid ahaa, naagtaasaa heshiisay. Barnaamijkanna barnaamij misin uu ahaa. Gabadhaana nin hadda ka hor Gaalkacyo lagu qabay baa qabay oo ka dhintay. Qoladii marka wiilku ka dhashay la shaqeynaysay ninkan inay misisay rabtay. Mishinkii markii ay kasoo shaqaysana, gabadhaan Canab la yidhaahdo dee rasaastii ninka loo wadaa iyaduna ku dhacday oo qof islaam aan waxba kaa qabin dhagartiisa hadaa ka shaqaysid ayay kula rogmanaysaa. Gabadhaan Canab Burhaan baa la yidhaahdaa. Cadayntii iyo barnaamijku soo ahaana waa idiin soo diray.
Wax cusub maaha dumarka in loo isticmaalo ragga ayna ka qayb qaataan falalka noocan oo kale ah. Anigu waxaan xasuustaa dhowr iyo toban sano ka hor, 2009-kii, 2010-kii, habeen waxaa la dilay nin isagoo la sheekaysanaya qof dumar ah. Markii dambe waxaa la ogaaday gabadhu inay la shaqeynaysa raggaasi dilka geystay. Muddo kadib gabadhii way waalatay, dharka dhigatay. Marka ugu maaha dumarka in loo isticmaalo falalka noocan oo kale ah laguna soo xirogeliyo ragga. Midaas hadda la yaab kale waxay tahay inantaani dabinka u dhigtay ninkaasi tagsiga watay iyadaa ku dhimatay. Sheekada inantaana waxay ka argagax badnaatay falkan dhacay. Dadkuna waxay isweydiinayaan haddiiba inantaas la shaqeynaysa raggaasi dilka geystay, sababta ay u dileen ayagoo raggaasi awooda inay gaariga istaajiyaan ayna la soo degaan ninkaasi target ku ahaa. Goobta shilkan uu ka dhacana magaalada way ka yaraa durugsaneed.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Gobolka Mudug wixii ka dhacay foolxumay ahaayeen, waa wax laga xumaaday ahaayeen, wax Soomaaliya oo dhan ay ka gubatay ayay ahaayeen. Ma ahayn markii ugu horreysay. Sanadkii hore ama sanadkii kii ka horreeyey ayaan filayaa, wiil dhakhtara oo dadkiisa jeekimayay inta dhakhtarkiisa loogu galay Alxarmeyn lagu dhex dilay. Gaalkacyo wax ka socda waa foolxumo tii ugu xumay. Maxaa yeelay dadkaasi waxa loo dilay maaha wax iyagu ay geysteen, waa wax caa'iladooda ama dad aysan aqoon oo adduun kale ku nool ay geysteen ayaa loo dilaya.
Gobolka Mudug foolxumadani ma aha mid ka dhammaanaysa inta isku duubni la helayo, inta maamulka Puntland jiifka uu ku jiro uu ka baxayo.
Intaanan kasii gudbin qodobkani, maamulka Puntland laamiga isku xira Boosaaso iyo Qardho maanta gelinkii hore waxaa lagu dilay nin deegaan ahaan kasoo jeeda Boohda. Waa ninkii labaad ama saddexaadba wax ka yar 40 cisho laamigaas lagu dilo. Ninka maanta la dilay wuxuu watay gaari qaad. Waxaa la sheegay inay murmeen oo uu rabay inuu xoog ku dhaafo askar u xirneed laamigaasi muddooyinkii dambe gadood ka ahaa mushaar la-aan maamulka Puntland. Qolyahan Majeerteena ama Puntland markay faanayaan waxay sheegtaan laba dekedood iyo afar airport. Faankaasi muxuu tarayaa haddii uu maamulkooda iska daa waxqabad kale uu bixin kari waayo mushaaraadka shaqaalaha rayidka iyo mushaaraadka ciidamada u taagnaa sugidda amniga? Meel Majeerteenka degadahaas lahaa xaaladahaasi ay jeexjeexeen, maxaad moodaa reerkii deegaanku ah bariga Sool ee kasoo carooda Somaliland saxarahana ku noolaa waa kasii daran yihiin.
Baa ka dhacday hoog iyo baa ka dhacay iiddii Arafo, walaa neef laga dhiigayn. Dadkii gaajay u caqdeen, laamigay balanbalayaan iyo qorraxda. Waa kuwa halkaa fadhiya. Ilaahay ha u miciino, ha u gargaaro. Sanadka lacagtii jaariyaduhu ma soo dirin ay sadaqada u bixin jireen. Ijaariyadow nacallaa waarkii ku yaal. Saasaa ku dhacday magaaladii. Odayaashii waa kuwa halkaa wareegaya iyagoo caqday oo koobshiha wax ka bixiya waayey. Magaaladii maanta saasaa ka dhacday.
Haddaba qodobkaasi aan kasii gudbe. Wiilkii yarka ee Qoqaaga habeen ka hor sheegay Hargeysa inuu uga soo tegay khatar amni. Mar kale uu soo hadlay, wuxuu sheegay Garowdii usoo baxsaday inuu kasii tegay kadib markii uu ka war helay inay jiraan rag loo diyaariyey ama loo soo adeegsaday si ay u dhibaateeyaan, siduu hadalka u dhigay. Haddana uu ku sugan yahay Qardho, halkaana ay ula baxsadeen hablo magacooda uu sheegi doono.
Dad adiga ku waxyeeleeya.
Waa la garanayaa, ha, hadda la garanayo.
Okay. Waa arrin kale.
Mad Maqlin hooyo.
Hooyo, waa arrin kaloo soo kordhay dee. Markaa
Qardho saaku yara tegay, wuu soo noqonaya. Qardho saaku yara tegay.
Anigu waad maqlaysaa hooyoy, Garowe gudaheeda laygu dagaalamay, ilmo beeban baa igu dagaalamay, gacan baa laysu qaaday, markhaati madoon bay ahayd. Waxa weeye bas maadnaqna uma baahni, lacagna uma baahni. Yaan lay odhanin waa la xumaanta la ii geystay, wixii la ii geystay yaan la odhanin oo qaagu baahiyo baryo ku darsaday. Bas tabtaa Garowe laygu soo oo ay Majeerteen igu dagaalameen maanta, oo ay igu dagaalameen cid allaala cid, ama Daarood ha noqdaan ama Hawiye ha noqdaan, cidda ii dagaalamaysa, cid allaala cidda ila dagaalamaysa la ii adeegsaday. Intaa marka laga yimaado, waxaa la ii soo marayaa dad aniga wax dad wax laygu soo siinaya ama wax laygu soo qabanayo. Ma qarinayo anigu, horeysana waxba uma qarin, dambaysana waxba uma qarin, dambaysana ma qarinayo. Hadday kusii socotana arrintu hooyasaa way ka xumaanaysaa, sida way ka fogaanaysaa. Anigaan hooyo helin nabad, anigaan helin amni, anigaa Qardho ku sugan, anigaa caawa Qardho jooga, anigaa Qardho hooyo caawa jooga. Waxaan ku suganahay ma ogid, noloshayda ma ogid. Yaan laygu darin qooqaagu intaas uu baahiyeysanayey. Aad baan idinkii hablaha Soomaaliyeed idin salaamaya kulligiin.
Hooyo, iska aamu.
Intuu jooga Hargeysa Qoqaaga waxba ma qaldaneen. Isaga iyo Qadan wixii ka dhexeeyey waxay ahaayeen wax inta badan ka dhex dhaca carruurtii waalidiinta. Hadda Qadan waxba uma ahaba Qoqaaga. Aaba ayaa wiilkiisa wuxuu ka eriyaa guriga, hooyo ayaa ninteeda wuxuu ka eridaa guriga. Marka waxay ahayd Qoqaaga haddiiba ay isku dhaceen qoyska Qadan inuu nabadgeliyo, Hargeysadiisana uu dhinac ka galo ama meesha kale uu rabo inuu iska tago. Wax kastase waxay xumaadeen oo isbedeleen markii Qoqaaga uu tagay Garowe, uuna social media ku baahiyey cod uu ka duubay Qadan Qaran iyadoo careysan oo caynaysa ee nebiga. Sidoo kale social media wax lagu baahiyey iyadoo qaawan Qadan Qaran, mana qaawaneen, waxay xirneed garan fiina ah. Waxayna ku sheegtay muuqaalkaasi Qadan moobilkeeda inuu ku jiray, social mediana ku baahin kara keliya qof gurigeeda jooga ay ku aamintay moobilkeeda iyo nolosheeda bareefadka ah. Wuxuuna kusoo aadayaa muuqaalkani Qadan lagu baahiyey social media xilli ay taagan tahay xiisadan u dhexeeya Qooqaaga iyo Qadan Qaran. Waxayna u muuqataa muuqaalkaasi inuu ku lug leeyahay Qoqaaga, hadduusan ku lug lahayna isaga caddeyn doona oo sheegi doona inuusan lug ku lahayn.
Sheekaduna inaad inta way ka weyn tahay. Aniguna dadka waan aaminaa, qof walbana waan soo dhowaystaa.
Fiidiyoyadaygii Snapka ku jiran guriga iska dhex fadhiyan iska heeseesayay. Waata iminkaba pages-ka lasoo dhigay laleeyahay Qadan baa la qarxiyey. Casaawajiluhuna way arkayaan, cid ma qancinayo. Moobilkaygan aan idinkala hadlaya qof walba isticmaala oo isku duuba iska haysta. Horta dadkiina waan kala bartay, Qadan iyo Soomaali bay noqotay.
Ugu dambeyntii, Hargeysa maanta waxaa ka dhacday dhacdo dil ah oo xanuun badan, kadib markii askari ka tirsan ciidamada Somaliland uu toogasho ku dilay xaaskiisa gabar yaroo dhalay. Sidoo kalena askarigaasi dhaawac culus soo gaarsiiyey gabar la dhalatay xaaskiisa dumaashadiisa. Meydkii dhaawaca ayaa si degdega loola cararay isbitaalka guud ee Hargeysa, halkaasoo lagu dabiibayo dumaashadii dhaawacantay, halka labada kale la xaqiijiyey geeridooda. Allah u naxariistee.
Xabadii markay noqotay halkan dadkii ku soo wada yaacay, xabadii lagu soo yaacay, wuu soo baxay, dadkii wuu eryaday.
Keebaa eryaday?
Askariga.
Isagoo qorigiisa
qoyska sitay, qorigana wuu laalaadsanayay.
Dirays muu xidhnaa?
Muu xidhnayn. Inuu shaar xidhnaa baan malayn cawlan.
Markaa ciidankeebuu ka tirsanaa isagu?
Waa ciidanka militariga.
Militariga.
Haa. Markaa ciidankii markii dadkii kala eryaday, cid u gasho waa la waayey. Halkaasaanu taagnayn barandaha dhexdiisa.
Waaye, oo isagaa laga baqay markaa?
Isagaa laga baqanayo oo dadkanba u wada eryanayay. Saanu halkii u taagnayn ayuu soo noqday, albaabku galo, halkaasaanu kasoo eegaynay, annagu maanaan gelin. Albaabka markuu galay ayuu in badan xoogaa ku jiray, ayuu haddana soo baxay.
Isagoo xabadna ridin?
Isagoo aan xabad ridin, laakiin qorigiisaa u laalaadsanaya. Halkaasuu maray oo dadka uu eryaday, dhinacaasuu ka wareegay, tooskaasuu ka baxay. Waxaanu wakaasoo saldhiggii buu tego. Markaasaanu ku yaacnay gurigii. Gurigii markaanu ku yaacnaanu aragnay Meydkii oo isdhex laba meyd Laba meyd oo isdhex Laba dumara, hooyadood iyo inanteedii.
Maxaad aragtay? Imisa meyd ahaa markaa? Maxay kala ahaayeen markaa labadaa meyd? Isaga xaaskiisii.
Isaga xaaskiisii.
Iyo inanuu dhalay.
Inanuu dhalay. Labadii oo jiifa ayaanu aragnay, halkaasay deedna ka.